حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا.
حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا.
حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا.
أنت حبيبي.
Dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnooy oo ka barnaamijka Dadow Doodnooy barnaamijyadii hore ku duwaye oo ka barnaamijka kulley barnaamijka Dadow Doodnooy way baan ku barateena inii laka falanqeeyo siyaasado meelka meel iyo marahayaan iyo doodo badan, laakiin oo ka way bataawiyaase barnaamijkeenii sidii hordhaan aysan unku barateen si ku duwan useeya. Barnaamijka oo ka wayba unku dahowaane dhiniga diinta wal yani yaa unku dahowaana oo ka barnaamijka wayba ka saabsanyaa arrimo qoyska, burburka qoyska walaagasheeni iyo sidii linku horseeda karo. Barnaamijka oo ka wayba akhyaaray marti ka eba wadaad amba caalim eed caan unku ah guud ahaan Soomaaliya oo la eraaw Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibrahim oo ka sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska, gobolka Manchester amba magaalada Manchester. Barnaamijka saasoo kale wayba kula qayb qaadahaya wadaadkey Yaasiin Abikar Cali oo usiina ka sugan dalka Canada, magaala madaxda lamaad ee Toronto. Mar lamaad ha ka dhawaada barnaamijka Dadow Doodnooy, waana wayba mar lamaad ha ka dhawaayay Sheekh Cabdibaasid. Sheekh Cabdibaasid, ha ka dhawaada barnaamijka Dadow Doodnooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Eedan mahadsantiin dhammaan dhalinyarada iyo walaalaha barnaamijka diyaariyeen, waana dhowin. Ahlan wasahlan wamarxaban.
Sheekh Cabdibaasid, marka warkinka mahad naqaana ajiibka aada noo ajiibti in aad kula qayb qaadata barnaamijkun oo Dadow Doodnooy. Sheekh Cabdibaasid, maadaama waqti xiliyadun dambe eed ambadadeen burburka qoyska Soomaaliyeed oo khaasatan la era karo dhiniga dadka qurba joogta eed anka badayay burburkun, bal warbixin kooban muqadamo yar noo sii sababo sheenaw burburka qoyska iyo sida link horta seedo karo, adoo raalli ah ka dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalani cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas ka bacdo, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii may kaleyaa qaad: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa walaala kasaamay kumada Ilaahay leeyaa an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, in Ilaahay subxaanahu watacaala nafafyaalkii xaasasin ku abuuray oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Xaawo meelka abood meel ku abuuray feertis. Marka Ilaahay marka maylayaa litaskunuu ilayha. Marka qoftaas Ilaahay qof lamaa qof Ilaahay waa iska daray muhiimadan kuwiin ama koretay kumada qofka in sakan halo, macnaa meel degaan, deegaankaas macnaa meelan jeeda habus hadaago banaanka kuqooyo hadaalo meel isku nasab inuu sahalo mayla raayise. Haddii murugiyo dhibaato qabato qofkii ku khafiifi fadi inuu sahalo. Nolosha nolol eedan dhibaato badan waayo, xoog iyo mayla iyo baahan dadaal fara badan iyo shaqo fara badan. Marka qof uusan la kaalmaysado howlaas in Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray. Marka Ilahay marka markii wajacala baynakum mawaddatan waraxma, iyadoo xaaskii ama guurkii ama gurigii ama islaantii ama reerkii atamaylahay sakan iyo guri, hatana Ilahay meelay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Lamadii qof oo isguursatay Ilahay walaiska dari, Ilahay latiya may weelay mawadda, kalgacayl Jacayl iyo raxma, naxariis. Marka haddii guurku lamaada shay la waayo, macnaha lama baala ka duule ama lama garaba ka duule, lamadaas garab may waha mawadda, kalgacayl in yeeliyaala, haddana in naxariis ay taalo. Marka haddii lamaada shay la waayo, gurigaas jiritaanshay eedeeda la badanye. Haddii qofkii mayla raayuse reershay isu jeeli, laakiin inay naxariisadaana, guurkaas dhantaalanye. Haddii naxariis taalo laakiin kalgacayl iyo jeelaan yaalna, usuuna dhantaalanye, guurkaas guur mayla raayus war ku hadlaaysan waayo. Marka kalgacaylka, jacaylka iyo may naxariista lanka shalays mal ku fadaaw gabarta ama xaaskeena wal ku fadee, yaana in lanshay jeelato oo naxariisato, usuun in reershay jeelada oo naxariisado waa laga maarmaan. Walidaalika haddii marka saas lu waayo, haddii hadhow dhibki iyo mashaakilka iyo barbaleemka eed iyo eed iyo badade. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam eed iyo eedan ku dardaarami oo uu sileeyay mayla raayis qofka muuminka ama sadxiga ama ibni aadamka meenka khayrukum khayrukum liahliikum, oo kama qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha naxaaw an naxariisadaaw. Taas marka way tusiyaase qofkii eelshay iyo reershay in naxo waayo, haddii qof kala mun naxaw. Walidaalika nabiga alayhi salaam ay leeyahy wa ana khayrukum liahli, ani may leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam intii roogdo Ilaahay abuuray qofka mayl raayis inka naxariis badan ehelshay iyo reershayna ani ahaa suubana calayhi salaatu wasalaam ay leeyahay. Marka noloshaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala madaas qof walba iska daray oo diintunu ay ammaantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusa xataa sheegay bilaanta mayl raay in feer laku abuuray oo umuna Xawa laku abuuray, feertina tan kaga nooc badan may waata an kasarayt waaye. Marka haddii qof usu toosiya us arana mayla raay jabaas, marka nabi salaam jabawsha may ka sheegay, toosiyusha may ka sheegay furiin ama dalaaq ama furiin ka sheegay. Marka nabi salaam mar qoftaan Ilaahay subxaana watacaala usu sidaas ka abuuray. Marka qofka mu'minka marka daa'iman wa abadan in us ogaado xikmadda Ilaahay inkujeedu waa laga maarmaan. Marka maana ku bedeli karo Ilaahay subxaana watacaala dabcigaas Ilaahay ka abuuray, qofku maana maal ku bedeli karo. Marka isoo saasan og in kalgacayl iyo naxariis iyo walwalba khaasatan ninkii inuusan lakooy waa malkumaaramaw. Marka haddii qofkii marka shaygaas la waayo, marka way suurowaysa in marka meeli dhibaato iyo problem kooyo. Marka inta badan qofka burburka qoyska inta badan marka kooyi kore ama sababaha in lamaada qof oo nolol la wadaagayaan la walba in dareensanaayna walaa muhiimada ama waajibaadka la kuleeyay. Ninkii mayla raayis lagalkahay wali xuquuqayna kaleeyay inuusan ogaysanaayna iyo wixii waajibaana dul saaran inuusan ogayna, ambase gabartii naftiya mayla raay walaayeeda ee xaqeeyana taanan kasaana, walaayeeda waajiba lakufadaawna iyan kasaana. Ama mararka qaarkood ay dhigi karto qof walba inuusa kasaaw in waajibkuusa saaran, laakiin usan gudaane xaqiishay isu raadsadaaw ana xaankay mayla raayis ani dabroogo, laakiin walaayliilahay ana ma gudaaw taankemay suuraasay mararka qaarshood in maylaha dhibaatooyinka weyn oo burburka qoyska sheena. Qofkana may waajiba amase wanaag badana in la ogaada haddii qof walba saara aan xaqee fade oo kaamil ah ee gurigaas isuna burburaan kooye. Sababta waxa weeyaan ninyahow ada mayla raayis xaqeelikiilahay 100% ma gudbi karto, gabartiina xaqiyadana kalahay 100% ma gudbi karto. Marka haddii adiga walaay ka saarnaay waajibkii ada 100% aan gudbi korno, adigna xaq 100% aan raadidoy ninyahow yani maadaama aad walaay waajibaadka ilaahay aadan gudbi korno, adigna maylana xuquuqda qaar ku tab. Marka haddii qof walba saara ana maylaraa weelka ee buuysidee ama haanta ee buuysidee, hadhow problema kooye. Marka in lankeena mayla raayise tanaasul la kooy oo xaq badan oo usilahay mayla raayise ku tanaasulu, gabartiina mayla raayise Xaquuq badan yeelan lahayteeda ku tanaasulo. Kadib marka dhow waa gurigaas may naqdeen guri oo aadan qiimo badan leh oo wanaag badan yele ya naqdeen. Haddii laakiin qof walba uusa aramay lahay walaagay buusidee, de waxa weeyaan problem iyo mashaakil awal shay waaye. Dhibaatooyinka kaleeto oo ama burburka qoyska sheenaa way kumid ahaa mararka qaarkood dadkan Yurub ama Maraykanka nool xoogaha dhaqaalaha ka tacalluq oo labadii qof caqliyo mayla raayis ka maamulaan sheeno waayaan, ama lankii ara mayla raayis oo analay mayla raayis gobolkan ka taliyay lankalama wadaba hadalo koro, ama gabartii agto mayla walaalayaal isku leeyahay, hadhow marka problem iyo mashaakil ku kooyo. Laakiin lamaad qof oo caaqilka ah mayla raayis oo in gurigan dareera u fadaayaan, xoolo wal hale, walba wal hale, laakiin guri maramaad halowsha iyagaa dhibaato badan yihin. Marka labaad qof oo caaqilka ah walaalaas xoolaha inta badan ihtimaam badan ma siiyayaan. Marka in yo mayla raayis haddii qof kumada xoogaa wala iska adkaayo, mayla baahan yahay qofka kaleeto mayla raayis xoogaa ku tanaasulo waa laga maarmaan. Burburka qoyska mararka qaarkood wali sheeno way kumid ahe in dad khaarij guriga ku gurigaha farageliyaan, oo ama ha noqoto dhinaca lanka guriga isku leh oo gabarta qabo, ama gabarta mayla raayis xaaska guriga roogdo familshi ama dhiniya ha noqotoy in mayla raayis faragelin guriga ka sameeyaan, ama mararka qaarkood dad ehel baan hayna qaraabana hayna in mayla raayis faragelin guriga kasuubiyaan, oo ama gabartii lantusu lahan artagaan in lambahdi lan cadow oo kaleete, amba lankii mayla raayis xaasi iyo reershii lantusu in qof cadow, marka qof walba marka soo dagaale iyo mayla raay gurigan hooyde, taasna may suurawaasa in mayla raayis burbur iyo dhibaatooyin badan sheeno. Waxyaalo kaleeto ama wal badan kala jaro oo mayla raayis burbur sheenow, masalan may ku dhigi karta in xataa awlaadi mayla raay habkeena aan dhaqan fadi in lamaada waalad mayla raayis lan walba usarani mayla raayis amarkay gareeroy, taas may suuraasa mararka qaarkood in mayla raayis burbur iyo mayla raayis isu sheeno iyo suurawaasa. Marka waxyaalaha amase burbur ku sheeno waa wal eed iyo eed mayla raayis mararka qaarsho marna isku badada koraan, marna yaraada koraan, laakiin muhiim ma ahe qofka muslimka ama qofka oo mayla raayis reerka mas-uulka kuya ama harta ha noqotoy howar ha noqotoy iyo Ilaahay ku obsadaan. Dadkada Ilaahay subxaana watacaala ku obsadaan mayla raayis problemadaas oo dhan mayla raayis ku dhamaadayaan, in noqdaan dad mayla raayis tala iswarsadaayo, tala wadaage. Haddii guriga ka shaqeeyo gurigaas guri badbaadiya noqdeen, haddii dad inis naxariisadaayo isyeel noqdo gurigaas guri badbaadiya noqdeen, haddii dad Ilaahay ku obsadaayo Ilaahay kiirimiyihiin gurigaas guri badbaadiya noqde. Haddii mayla raayis ixtiraam iyo jar labaad qof is ixtiraamayaan gurigaas guri badbaadiya noqdeen. Haddii dadka isku ilaaliyaan dadka maylaha guriga banaansheeye in gurigaha fargeliyaan, gabartana arto war gurigan iyo reerka aan isku lehe mayla raayis manbaahanyi tala banaanka koyti lankanus ara mayla raayis gurigaani mayla raayis kaantay iyo dhataana in la dhexgala ma fadaano. Qofkaas san dhexgala qofkii fadaa ha noqdoy, ama ehel ha noqdoy, ama qaraabo ha noqdoy, waalid ha noqdoy, wala ha noqdoy, walaayo maslaxa guriga inka jarna oo dhibaato sheenow in lamba qof walba mayla raayis isku diidu waxa weeya waa laga maarmaan waay, wal oo eed iyo eed muhiima ma waay. Haddii suurow qof mararka qaarkood inaad qof walkiin sheego aadan ku diidi korno, in alal aqal walaa iskiin sheegay aada mayla raayis isku ku aamusto mayla raayis dhagaan nina naftiya waxa weeye way waa wal eed iyo eed qiimo badan waaye. Marka arrimahaas iyo in ku badanba dee hatan dee mayla raayis inta badan dhulkii iyo gobolkii dhaqankeeda kasaay walaa ku guuri dhaqan cusub iyo dal cusuba la kooyay. Marka in caqlada waalido mayla raayis la feejignaado mayla raayis waa laga maarmaan, oo labada qof gurigaas iyo reerkaas wadaagaan si maslaxadii guriga iyo walaadiya mayla raayis badbaado. Marka male insha Allah intaas in mayla raayis muqadimada ka filanta. Marka haddii waa su-aale ka saabsan insha Allah bal isiinsiin ku sugaya. Wallahu aclam, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Ida mahadsanta Sheekh Cabdibasit. Intii una su-aalo inin gudubna, way kaloo jeelaada lahaynay isla Arrimo qoyska ka saabsan inay walka warsana su-aalooyin damboya insha Allah. Sheekh Cabdibaasid, kolley Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa wayba ka sheegay inay mas-uuliyadda anka weyn magaalka usu saari, oo aayadda Qur-aanka xitaa iraasa alrijaalu qawaamuuna cala nisaai. Maadaama awooddo inta badan magaalka la saari, wayba inta badan qurbo madii aad fiiriyo dadka dibdo hadda wayba aragaasa bilaantii ini maylaaraay USA magaalkii ila tartamaasa oo awoodo inta badan iyo awood isbidaasa. Arrintuun markuun burburka inta badan hadda dhiyahayona lamada dhini madii fiiridoona dhini dhini kaliya ka tuuray dhini hadda eeda qaadadaw ma leh. Walow inta badan mas-uuliyadda magalka maadaama iyo isu saarnayti oo inta badan liinbadiyaw burburka inta badan magalka us dhinishay ku kooyaw. Walow hadda maylaaraay usa hadda lama shaqsin xukum yahayn, laakiin caam ahaan undahu wahayna hoo maadaama mas-uuliyadda anka weyn magalka la saaray oo magalkii mas-uuliyaddiisa ha ku baha waayo oo mas-uuliyaddiisa isu gudu waayo, arrintaas shareecada Islaamka may ku qabta?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta aayadda oo Ilaahay subxaanahu watacaala leeyay alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, horta waa aayad Ilahay subxana wataala qur-aankiisa ka sheegay oo aayad muxkamaa weeye, oo macnaajana ay in Ilaahay subxaana watacaala awooday iyo mas-uuliyadda uu raga gacananka dhiibi. Sababta lanka dhiibina may ahaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, Ilaahay subxaana watacaala fadli sii iyo bima anfaquu min amwaalihim iyo nafaqadii guruj iyo nafaqeeyan. Marka ricaayada mase qawaamada ahlucilmi may leeyina macnaaja ma dictatornimo iyo anikoo xoog badan macnaaja may ahaa in lankan gurigii nax, in gurigii adeego, in gurigii sharafo, in wanaajiyo, in ilaaliyo, in xumaati ku dhooro macnaaja waayo. Kadibna walaa Ilaahay subxaanahu watacaala xoolaha ka arsaaqay tabartiisa in gurigaas usun ku hagrana waayo. Marka haddii qofkii mayla raayose gurigii ricaaye iyo tarbiye iyo wanaag USA sheeno waayo, hatana nafaqeeyo waayo, hadee waxa weeyaan in marka kabacdi us ara mayla raayos xilkaan ilihin dhiibi dee filay malay hadal khaldan inuseeyi. Inta badanna magalka may inta badan dadka may kadaydaayana dhaqanka iyo walaayo mayla helshay qaraabadii wax ka arageen. Aayadda Qur-aanka may la akriyay hadii may la raayso in xoog la sheegada la fadaawna inta badan laha tilmaame, laakiin dadka inta badan haddii nabadgeliya caadi iyo maylaah lan roog dhanka siyaawshiin dhaqamaayo mabaadiilanka dhaqamaayo oo may la raaayo dadka dhaqanka caadiga isku hay diin shaqanka lahayn ayaan dhaqamaayo, oo ah qofku may la raayo reera guursade xilla oo dhan may la raayos banaankaas ku tuure, may la raayos waxtana dawey haldheegoyley, may reer makuwarqabo, guri makuwarqabo, awlaad makuwarqabo. Marka macnaha dee sidii isku horay meel ka dhaqami aan dhaqami yaan dhaqam waayo hoob la qabsadona maylaya aayada akhriyo rijaalu qawaamuuna. Marka ahlucilmi mayleynaa mas qobdaaso saas haddii aad adawaytana aayadda ha akhrido, haddii kaleetana aayadda banaanka ku tuurto mayl waajibaadkii ka saaranaayo aad banaanka ku tuurto, waxa weeyaan walas qobdaa maya. Marka inta badan gebro madiyo mayla raay lankiyo mayla raay waajibaadkii laka saarnayo ama xuquuqdii laka dhahay isu gudbi waayo iyo suura waas in mayla raay xooga madax adeega iyo horkooy koyto, laakiin langurjay dhaqdaayo reeshay ku adag oo mayla raaysa mas-uuliyad iyo qaadi magmalay gabar in wal dhaqata fadaas in meesha ku horkooyas. Marka anay qaba in magalka walku khaldan yihiin, marka iyo wal saxaan haddii wal saxaan kadib mayla raaysa aayadda hal akhriyay, wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdibaasid, dhinihii kale madii aada fiirida way kaloo jaree sidaada sheegtayba mas-uuliyadda magalka inta badan maylaraayo usaada oo usu saaranta waana cilada inta badan dhinisha ku koyas aad hadda sheeg ka dhawaajiri. Way kaloo jara Sheekh Cabdibaasid dad badan oo magal yaleh ya jara oo mas-uuliyaddii iyo Ilaahay saaray gududaaw oo waana jeel markasta inay wax ku baxaan. Dhinihii kale madii aada fiirida bilaantii wayba walaagoyar qurbo maadaama iyo koyti wayba iyana fadaasi sidii magalka camal yini an dhaqonta, wayba aragahayne magal gurushay waajibka lagu fadaay ha ku bahay.
Haddana bilaantii erahayo guriga, yani walaagaad guriga an ku baahanta hooli guriga wal an ahayna ani ku mas'uula i warsoy bilaantiina anka qanacsahayn erahayta madii aad irido ku bata ani irido ku bahe oo mayla arayus in sheegaada shaqadaadan bahayto toolamidi anin bahe. Marka way bataawiyaase ini mayla arayus dhaqankii iyo diintii, maadaama diintii iyo eraasa waa ini bilaanta hartishee markasta oo walaagiiba diintaba oo yani ka khaldanayna ini iyo ku dhugunsata oo iyo ku qaadata oo iyo usu ku qaadata waan ku dhugunsata waan indhiga nuglaata diintan iyo markasta faraasa. Haddana way baaragaas ini isteegaas walaago qurbo madiilkooy yani awood badan iyo walaago diniga wadanka iyo roogta siiyahaya. Saas daraadiye awooddaas iyo wadanka iyo madaas kanoole yani lakasii yani xadgudub weyn iyo kaxadgudubaasa shareecada islaamkii, yani mararka qaarna walaagi diinta iyo og haddana isku dhiga tiraasa iyana may laka fasiri karo arrintaas, Sheekh Cabdibaasid?
Bismillahi, ma ilataa arrintaas horta ma baahan tahay in la xaqiijiyo oo maylahaa haddii lama qof iyo hal qof ku dhiibi magmalayo in yadata arrin caam oo dadka dhan bilaantadan saas weelaas, laakiin may qabe inta badan dadka jahli jaro, aqoon yaro jarto. Marka in gabro lagu ogolaado iyo diintiyo baradaano oo waa Ilaahay ka waajib yeeli waa ila kufadaa baradaan iyadan fay dhahaa fadi, laakiin haddii walba lan barnee may la raayis hatana laara may la raayis ani adeeca warkayga warkay weelara isuruwaasay in dhib badan kooyo. Marka arma arafaday si dhibaataas lanku bao gabro hala ogolaaday in may diintiyo baradaan. Kadib hobyo diintiyo barato may baradaase walaay xuquuqay la kaleeyay, may baradaase walaay waajibaad ay dur saaran, may baradaase walaayade Ilaahay ka dhawaado fadi, may baradaase walaay may la raayo haddii suubido Ilaahay ka carooda fadi, may la raayo ka dhiba ku deera fadi. Kadib qoftii mu'minada Ilaahay ku obsadaasa haddii intaas ka bac intaas la baro meel malay iyada qof toosoo noqon doonto. Marka jahliga iyo aqoon darrada inta badan may sheenaysa dhibaatooyin fara badan aa la kohaysa. Markaas ma ilaa tahay in may lahaysa saas lag maamulo lag xaliyo, wallahu aclam.
Idaa maasanta Sheekh Cabdibaasid. Khiyaaray, barnaamijka waxaa kula dareertaan baa shabakado warbaahinta Daafeed iyo Isha Baydhaba. Daafeed iyo Isha Baydhaba inta badan way baan ku barateen ba iniyo hasin gudbiyaan barnaamijka Dadow Doodnoy oo isbuuclagahay, barnaamijka oo ka kudubay barnaamijyadii hore. Barnaamijka inta badan way baan ku barateen inuun kudahowaana siyaasadda, laakiin maku maran barnaamijka iniyo nafsasha linkudahowa dhiniga diinta iyo waliyaabaga hadda inta badan guriga amba manka maylarayusaada Soomaaliyeed amba islaamka inta badan ka burburaha ini lakudahowa waanan aragna lagama maarmaan. Oo ka barnaamijka wayba ila daadihiya bawdaake Yaasiin Abikar oo ka sugan magaalada Toronto. Yaasiina ka wareejiyay haddana. Yaasiin, haye.
Ilyas, aad yaan mahadsanta. Sheekh Cabdibaat, aad yaan mahadsanta waqtiga qaaliga aadana siisi, waqti dambe kin ata ka ogna, laakiin timeka aadana siisi aad aad yaan kinka mahadnagaan. Su'aal yaan fadaa inaan ka warsado oo marar badan Toronto dhatiya la iswarsado haayo ama North America xataa dadka qarshe iswarsadayaan. Way jirtee qof muslim eh oo bilaan eh oo harti qabo, hartisheena mayleh usi oo gaalnimo ka dhaladi ma gaal oo qof oo Soomaali oo gaal nagadi mee, laakiin lan gaale oo cadaan oo gaalnimo ka dhaladi. Afar cunug yaan dhali, iyana way waa qof oo salaadaaso oo soomaaso oo sunnooyinka xataa ka daraaso oo Ilaahay ka hiran, laakiin hartiga qabo harti oo waxa waaye oo gaale waaye oo gaalnimo ka dhaladi oo mayleh usi oo kristaan caadi eh. Markii dambe way dhiitay in hartigii usi dhimado. Marka su'aalow dadka badan hadda iswarsadaan way waa naagtaas hartisha dhimadii asaay iyo aan banaana iyo inay saarato. Su'aasha lamaad una iswarsado haynan way ataa qofkaas oo aan dhimadi naagtaas la caawiyi kore oo beesa dhaqaale oo hartisha laka duugi lan aruuriyi kore?
Bismillahi raxmaani raxiim. Anaa male arrinta arrin private waaye, inan baahan oo maylahaayos mogta dadka inta badan waxyaala may isweydiiyaan iyo xaqiiqdii aan ogayna. Ani diin ahaan ma oshi mala ogol laba qof oo kala diimada ay isguursadaan, khaasatan qofta bilaa muslim ee maylahaayos.
Qofka magalkii ahaa wala ogol inuusa nimanka ahlu kitaabka inuusa guursado bilaaba, laakiin gaalkan khalada wal khaldama yaala. Marka in la hubsado oo iyada la weydiiyo, may la raayis la ogaado magaalka may ku khaldan iyo eedan faylahaasade, maadaama arrintii arrin private kuley horta ma ogaado koran. Tan labaad, haddii dad walahaysina qofkaas dhimadi in la aaso, wal diin ahaan diida mooshiyan may lahaayso, wal dhibaatee maqajarto hadii may lahaayso, haddii dad fuqara yihiin in walahaysan in la duugo oo walay kharashka laku dhiibo, wal dhibaatee ka jara male. Wallahu aclam.
Su'aal lamaad anay fadaw inaan ka warsado waa sheekho, beledkan una hadda roogno way badatay gabdhooga markii iyo gorob ayaan oo hartigii hore iyo shooshada tabaan oo harti kale iyo fadaan inay aroosaan, in badanaa weli la'aan iyo aroosaan. Markay qaarsho marka su'aal warsata way ka dhahayana, marka ani kow ani gabar ay kali markaas kaliya lin ogol in ani oo weli loo weydiisado, laakiin waqtigan hadda maadaama aan jaa gorob nagadi waqti qofkii fadaw yani arooso kor meeshii fadaan ka dhigi kore. Arrintaasna kolley tafsiiro badan iyo aayado badan ka dheegi way ahayd in oo qofkaas saas aan soo bii korne. Arrintaas may ka dhahayd?
Arrintaas may ku arfaday may lahayse, diintu waxa weeyaan waa muhiim jidda qoftaa in weligeed la hala guur weylaanena guur ma ansaxaa. Laakiin hal masali gobolkan taala oo dadka inka baraarugaan lan baahanyi oo ah dadkaana Soomaalida wadankii ku kooyan inta badanna may laraayis fiqiga Shaaficiga kutubtii hore oo waaweynka makataala, laakiin kutubta culamada dambe qaar kumida bay qabaano may laraayis in qoftadii marba may laraayis iyada guura marti in iyada may laraayis xataa Shaaficiyada xataa madaahib kala badan qabaan, xataa axnaafta kumadaysa lagmalayo in may laraayis qoftoob oo qof oo horguuran marti guurka lamaad ama saddexaad iyada guursadaas, haddii iyada qof oo iyada may lalahay ndhakamo iyada guursato, guurkaas ansaxee walayin. Marka aniga ra'yi ahaan ana qaba may ahaa ana may laraayisa in guurka may laraayis weli la'aan ansaxaana, laakiin masaladaas meela taala marka in ay laka degdegnay oo la arnay guurkan may laraayis, sababta waxaa weeyaan meela shubi taala. Marka in dadkii horta walan sheego wala baro may laraayis wiila walaayana dee wala ka bilaawdile wal qarniyaal badan hadareere waaye. Marka dadka in laku dhaadhiciyo walan sheego iyo muhiima jiddan intii laga arno may lahay laga xukumna la arno walaahi isku wal khaldan waaye, laakiin nusuus ay tusiyay tahay in weliga muhiim jiddan ay weli la'aana guur ansaxaana, laakiin in shubhadaasi meelo taala dadka laku mayl raayis wala baro walan sheego ya muhiim ah. Wallahu aclam.
Sheekhow, arrimowan kale hadda North America kolley adina Yuruba roogta kolley ogta walaaga ka dhiyohayo in arooska dhalinyarada hadda is aroos hayaan oo ay aroos oo aad qaalin ah oo qofka xataa ma marka wal uusan awoodna xataa laka xujaayo si oo ansuubiyo ama meher oo aqliga diida xataa marka qaar la iswarsada oo haddana nimankii iga og inaan ka baha korna haddana dhahaayan ka baha kore oo qaadayan, haddana hadhow markii gabarta shala tabaana meherjo an siyaane. Marka nimanka oo qaadayan wal tabarti on ahayne oo hadhowna meherka uyaan dhiibi korne, diinta may ka qabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii qofka muslimka ee marka horeba in wal isu qaado karo oo is awooday inuu mayla raayis xambaarsado fayle wal isu qaado korno, haddii isu qaado wal ku fade, haddii matalan gabartii lacag badan lakama heriyo usuun ogi usan dhiibi korno, laakiin lakama heriyo khasab walaas xuquuqda sulka leeyi, haddii isu adduunya dhiibi aakhari ka dhiibeen. Marka inaad kalan sheego la aro wallahi suubiyaasan wala ciyaara maa qoftaa xuquuqdii haddii adakii kamsaamaxna kin caafiyana adduun iyo aakhira wal koofan, haddii adduunya ka joogta aakhir ka dhiibas. Dadka in lan sheego muhiim jiddan waaye. Gabdhaha ama usarka ama reerartiya lagu dhaadhiyo war arrinta hal fududeeyo ay la adkaayne la rabtay eeda lanfay eeda faylatan, laakiin dadkii yooma fadaayan hadee problemka mashaakilka oo badirad guurkana waa haankiisa may ka dhisan raalli ahaan ka dhisan yihiin, wal xoogay ma ka dhisan lankoob usu mayla raay walus walaay mayla raay usu qaado mas'uuliya usu qaado hadee usu amaam Allahi caza wajalla laku fadee. Marka diinta ma ummadana ka beeriyaasa iyo mayla raay amuraha la fududeeyo Qofku walaa usmay qaado kornay qaado, hoob usu diido usara mayana wala aan qaado kornay qaade usara amaam Allahi caza wajalla mas-uuliya wala may lahaayso ana meel makoshi wal diinta araaso antan intayna ku badinay aan meel maka aragna, laakiin in la fudaydiyo may lahaayso taas diinta dadka may ka baraarujiyaas. Marka qofka walaa isu qaada de mas-uuliya amaam Allahi caza wajalla. Marka saasay ilaa saasay malayaan, wallahu aclam.
Su'aale aan ka damboytaan fadaw inaan ka warsado way waa arrintan ka saabsan guurka, khaasatan dhulkan hadda una roogno way jire dad badan oo niman badan oo mas-uuliyaddii ka saarnayd minsho iyo aan ka baha korne, isla markaasna safar inay u bahaan ama Afrika seedaan ama Canada dhatiya ama America dhatiya iyagoo rogaan, haddana naa kala aroosaayaan oo mayle iyagoo tii hore meel xataa meel aan ka ogayne. Arrinta oo guurkana axaadiis badanaa ka dhiganta, meel badanaa kasoo sheegay oo qofka bini'aadanka haddii usi xaaskii usi hore qabi iyo tan kale usi aroosa, haddii xataa mayle usi oo aan ka dhiga korne qof kasta oo aan ka dhiga korne content us aan ka dhiga korne in us aan soo bigi korne walaalaas. Laakiin haddana nimanka markii badan la warsado waxa waaye waxay kan dacoodayna Ilaaha noo baneeyey inaa una afar naag aroosno, inaa una saddex naag aroosno, iyagoo tii hore xataa qaati bilahi ka surunta oo walba aan soo bigan ilmo xataa meel og.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sax, diinta ogolaatay, laakiin diinta madiyada ogolaadaas meel raayse shuruuda kiidan qofku mas-uuliyada usu qaado karo, inuusa cadaalad la kooyi karo. Haddii cadaalad la kooyi karno inuusta labaad dhawaado diinta ma ogolo. Oob usu mayla raayse nafaqadeedan ka baanayso guursu biyo korno hadda mala ogolo mayla raayse. Marka qodobka marka mayla inta badan aayaadka Qur-aanka Ilaahay nin banaayay wala ka banaay sidaayan maayo meel dad xaqiyo meel waajibi guddaa fadaan maya. Marka inta badan ma guursadaan fulama guursadii, hebelo guursadii, saaxiibkee guursadii, waa un dhaqan Soomaali waay maayo wal hata mayla raayse qofka diinta mayla tan lamaad khasabna mae, tan saddexaad khasab mae, tan afaraad waajib mae. Qofka tan koowada naftiya mayla raayse mayla ogolaaday madii is awoodo isa leeyi oo busti hataa koowada awoodo isanin lahayna. Salaatu salaam eray: yaa macshar shabaab man istataca minkum alaa faltazawaj. Kii awood le us mayla mawoonadii iyo ayla kubaanay iyo awoodii isa leeyi gududi koro ha guursaday. Salaatu wasalaam meeray laakiin in gudi korno hataa tan koowadan awoodno oo meel raayse mas-uuliyadeeda iyo dhaqaaladii iyo nafaqadii iyo meel awoodii aan qaado korno hasooma ere alayhi salaatu wasalaam. Marka tii kowda mayla rey owa tabartii anin hayna ninka dhawaata faraa ku qaad. Marka tan lamaad hata lantii koodu tabaran waayo to lamaadka dar ama saddexka dar waa un dhaqan Soomaali waay wala hata maylahays barida dhowbada warsatooda niyo tii hor wa tabaran waay tay may jara Ilaah baa ii baneeyey iyo kareemelams Ilaahay diinta sax diinta banaysin, laakiin diinta shuruuda kiirti. Marka waa un iska maylahays dhaqan waayo maayo wala diin shaqo kale maya. Marka Ilaahay subxana wataala ummadda hanuuniyo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Ilyas.
Maasanta Yaasiin. Way kaloo meelan ku noqonayne barnaamijka oo ka live stream yaa kula daartaan dhegeystayaal, walaaga su'aalo isan qabtaan dhinaga emailka iyo Facebook yani ka diri kartaa. Sheekh Cabdibaasid, isla arrimo qoyskii ku guda jirna barnaamijka wayba ka jirnay qeybo dhexya marahayna. Sheekh Cabdibaasid, maadaama burburkii badadahayo qoyskii geega useeye maylarayusaaba katiisiiba qoyska ho usu burburo ummaddan iniyo burburaasa, ho qoyska toosoona ini ummaddo dhan yani mustaqbalsha toosaas, sida hadda yani diintana inta badan ku dawta qoyska mudnaanta usu leeyahay. Walyaabo badan yaa dhiyahaya madii aada fiirida dhibaatooyinka burburkun dhiyahaya. Sheekh Cabdibaasid, wal ere kore walaagii asalka hayo oo diintaba iyo farta ini laka guursado, qofka iska guursado marka horeba madii is guursadaba ini isku fiirsada, yani walaagii dhan baaba la hareer maray, wala isku dhaafay, waa isku guursada wala ere kore, maadaama xadiiskii useraay fadfar bidaati diin useraay oo maylaray in sheega aada dadka isguursadaaw han miisaamen guursho dhiniga diinta han miisaamen, maadaama yani xadiidku saaraw wal era kore Sheekh Cabdibaasid xadiidkii yaa lagu tallaabsaday, maadaama xadiidkii lagu tallaabsaday burburka waliyaabaga ku wacan hadda dhiyahayoba ini maylarayus insheegad qofka dana qaase iyo hami adduunye iyo walyaabo kale isun guursada wal era kore.
Wala ku jara oo qofka mayla raayis inuu guurka diinka raadi wal eedan fayla waayo. Haddii hataa us dana kale sun guursado oo mayla raayis guurkaas ansaxee, laakiin jiritaanshiya may suurawaasa in adkaato. Qofka hataa dhaqaalan guursado koro, quruxan guursado koro, walkalan guursado koro, laakiin may suurawaasa in guurkaasi sii dareerla suurawaas oo burburo suurawaas. Marka ma ilataa aqoon yaro iyo jahli eedi eeda fara badan a jaro, ama haga beerka noqoto ama haga bilaanta noqotoy. Marka haddii dadka jahli iyo aqoon yaro taaloona mayla raayis dhibka ku qoyo eedi eeda aan badanyihin. Marka hataa mararka qaarkood suura dad oo diin lahin iyo shaltabaha suurawaas. Marka mayla raayis kaas inta badan marka may suurawaas in xiriir hab dhaqanka ama lankan dhaqamaaw ama sagabartan dhaqamaaso. Marka iyagoo dad akhyaare oo kulli ama diinta kasaayaan ama qur-aan kasaayaan suurawaas iyo guursha burburo oo sax qofkii mayla raay diinti kasee, laakiin dhaqankii iyo mucaamaladii iyo mucaamala adagnagto suurawaas. Marka sax diinta waa kuma eedan maylahay muhiimata oo mayla raayis dadka muslimka in walka raadi muhiim jiddan waayo, laakiin diintiina waa in akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan la socotaa. Haddii diintii dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan la socono, dee gobolkii walbada eedeeda halaabee. Markaana mayta ilata si hore in sheegay in si burburkan lanku baabao lanku bao magalka iyo balaanta lamaadiyooba in naqdaan dad Ilaahay subxaana watacaala keedan dad diinta Ilaahay subxaana watacaala wal uun haba yaraadana wal ku kasaa ha naqdeen. Haddii kaleeto waxa weeyaan qofku marka maylahays meelaha khayrka qaba roogo maylaha walbada badbaadee. Haddii qofta balaante meelhays alaqal biliba hal mar ha noqoto ama laba isbuuc ha noqoto, meel la dirsa ka socdo seeto usuuna sidaas oo kaleeto masuuraas in walle badbaadana suurawaas. Laakiin dadka Ilaahay ku dheeradaano meel cilmiga iyo khayrka ku dheerado, dee waxa weeyaan burbur iyo baaba iyo kooye. Wallahu aclam.
Cidada mahadsanta. Isla markii way bahni dhiyahay su-aalo badan oo dhinaga emailka Sheekh Cabdibaasid. Email hadda hana deeri wayba erahaye, wayba erita magaasha ka gaabiday, wayba liyeray Umu Aisha yaa ka gaabiday, Umu Aisha liyere. Ana oo Soomaali rooga oo jara 19 sana yaa waalidkay in guuriyeen anoo madaasla sugaaw safar dibadda ah. Madii la inguuriyay waalidkii amarshay yaa madii talilaha injeedii kudib ogolaadi. Isla markaasna lanka guursaday way balin sheegay erti ini ana leen in xariisiye iyo saas eta yaa aqbali, way beeray leensha hambaha fasaxe walaalay mahaysada. Madi isguursani lama madi lama kuri inis dhalni kudib leenkii hayin bahi sidiyaa ani i ciyaalkii hakabani iyo dibada ka koyni erti. Muddo 8 sana madi ha ku wareegati dibada ani hartaya shal moqonayni iyo maylarayusaada way beeray kiin doode koy wadameeda diriska ah, way beeray dibada an mafadaw dibad mahanjeeda. Ilaa hadda way beertay muddo 5 sana ee ani hartagay mis aragna. Wayba go'aansay marka dambe ini aan shal tabna. Madii arrintaas aan hanjeedii oo aqbali, way bay eray dhib male kiin fududaaye, haddana inkugu bahi ini ana dibadasheenana oo diidi ini maylarayus ifurona ilaa hadda mafadahaya. Sheekhow, may ii kala taliyi lahayd erahayd Umu Caisha Cabdishacbibaas?
Iyada suurawaas iyada seeto.
Kolley sida in muuqata maxaa ka darna su-aala maxaan sheegnay iyo insati, laakiin way beertay ini fadaasni dooda, laakiin
Okay, ana ma erfay haddii iyada suurawaas iyada seeto may faylaafade in iyada seeto oob iyada la tamaya ana duruufay min insaan maxaaso maalan seeda koro suuna min kooy koro diin ahaan in iyada may laqaayso, maadaama iyada haddii iyada ka dhabtooda oo intaas kala isugu kor rajo kala lalahayna in iyada talaaqu dalabto. Haddii talaaqi ku diido In maylahay meelaha islaamka maylahay xarumaha yeeda isku fasaqdo diin ahaan wal diido male, laakiin tiyada walaasan suubin la xiriirto helsheentay qaraabadeedan dartoy hobyadan seeda korto seetoy hobyadan seeda korno ka dhibto intaasna maylahay yeeda xaqaan lata maylahay dalaaq dalaba korto maylahay.
Seeda kortama in la jeeda, Sheekh Cabdibasid, adoon injil ciyaasa yani iyo nolol ahaan yani meelo aan kaseetoy in noolaatayo kuwade yani ma in la jeeda.
Wallahi de fiiri, waagi hore mo dadka nimankii beelkii bilaanta shal boqol ha jareen washaa sarfara jari madoo hortaga bahaay kooyay madoonaha barta bahaasi inseedasi saasaa reero laka dhaqa jari. Dadkan duruufo may lahaay shal shal iyo shal shal ya shal dheerayti maana may lahaa haddii iyada awoodo may lahaay sanadkii hal jeer ah lama jeer ah hob iyada macnaha dee naftiya macnaha iyada iska saas ma ogtahay hob iyada seeda korto si awlaad iyo may lahaay awsho iyo may lahaay sii wada rogan macnaha talale ra'yi waaye may walo may lahaay mee waajiba khasaba mee haddii iyada ma waadna oo iyadana taan may dhiban iyo taan awood ma lihi hadee xaqaan lata in iyada may lahaay ama dalaaq dalabto, haddii dalaaq isku diido may lahaay in iyada meelo maraakis kaabsato may lahaay isku fasaqdo diin ahaan wala diido malaha.
Wata su'aal kale way beerahaytay, Sheekh Cabdibasid. Fatimi magaagay leere maylarayusa ada hartigay inta badan wayba ilijeeliya ini ana isqaawiye oo yani qaawinaan wayba hakukoob dhiniga madag iyo ertay dhiniga madag ini ana madaga isku feeda anina majeeli ini ana timowgay banaanka weela wayba jeelaa usin inta badan wayba eray saa surud kalataa timowga daboolo isku feed. Sheekow, arrintaas may kusuubiya keerahayd?
May kusuubiyasaas nabiga alayhi salaatu wasalaam laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof maylaha ibni aadame malka adeecow ilaahay caasinimadiisa. Qofkii fadaw ha naqdo, hataga ha naqdo, awka ha naqdo, aada ha naqatoy, weli fadaw ha naqdoy, qof ibni aadame malka adeecow caasi ilaahay laka caasiyo. Marka mareed maylahay dookal nabiga sala alay ku damboy mala. Marka dee walaa isku maraaw macsi waaye, waa ilahay raalan ku hayn waaye, ilahay raalan ku hayn ogolaatay.
Waata Yaasin, haye.
Sheekh Cabdi, su'aalan fadaw inaan ka warsado way waa marmar way jirtee nimanka iyo naagaho isqabaan inaa uy marmarko iska dhirifaan oo ninka u soo dhirifsan xaashay usu dhaho hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Markii uslanka saas ero xaashay markaas usi oo usi ka eraw aadee oo kale waata markii usi eraw may ka habboon ma xaaraan waa mise wal oo usi ambaahan waa hadhow ina usi kafaar gud suubi markii usan ka nagadaw?
No, lankii ara islaantiisa ara aade oo lamada ara culimada may lahay dhihaara lare naagtas mandhawaada koro mayna raayis agtiya masuruma koro ilaa usu mayna raayis ama qof ku xoreeyo. Haddii is qof xoreeyo waayo 60 maalmood iyo soomee, haddii is awoodi waayo 60 masaakiin quudiyo.
Su'aalo kale ani fadaw
Ilaa usu ku dhamaysado, haddii ilaa usu ku dhamaysado agtiya masuruma koro. Aye.
Kasi su'aal fadaw kale ani fadaw ka warsaway waa haweeneyda qofka xaaska eh jirtee waqti iyo dalbada korta furin iyadoo mayle usi hartisha dhahaaso ina aday furto waay waqti iyo oo aan go'aan jirta iyo oo ay dalbada korto walaa.
Haa, xaaska ama qofka meel dalaamayta la qabo dalbada korto furiin haddii iyada laga ka dhibtooto, haddii iyada ka xadgudubo, dhibaato injeysado, nooladu waayto, xadgudubka suubiyo, shareecada golla mayna raayso iyada furiin dalabto.
Kasi.
Qob iyada ka dhibtooto looda waayto mayna raayso, qob iyada sabar korto sabarta hawa sabar waayto xaqaan la in furiin dalabto si diinta ogola, laakiin sabab la'aan shareecada diidi inay furiin dalabto.
Okay.
Wallahu aclam.
Su'aalay kale way waa qurbaga una rogna xataa markii una ka soo tabno oo Xamar xataa una anagano way jirtay gabar iyo igaar marmar oo isjeel oo isfadaayan oo laakiin laisinka diidaw qabiil dartiis ama wal oo macnaan lahayne. Lamadaas qofood markaas may la gudbo maadaama oo iyana israbaan, laakiin lamada waalid uy isin diidayaan qabiil iyo walaagi fadaas hanagato?
Aniga taladayda maarifaday mayla raayse gabar aawshay ama adeerkiin ookiinka ogolayno halas ku dhaafoy. Sababta waxa weeya sax labada qof inta isfadaayan hor diin ahaan mayla raayse labada qof walaalanka diidi kor maylahay diin xumo keliya waayo weli intaas ku heri oo dhan culi diinta maylayna mayla raayse war ictibaari lama. Laakiin sax adageeka mayla raayse qofkaan muuqdo ama qofkaan muuqdo hadhow hadii awlaad koyto reerla weelado duruufta isbedelaas nolol adkaadaas gabarta ma imbaahanta qof garab surbo imbaahanta yarkaa ma imbaahanya dad waalid ehel qaraaba ku damboyon haddii dhibaato koyto garab surbo imbaahani hadhow marka ma suuraysan ilaa mayla shalay adaa walaan adigaan galnay mayla raayis isku reeb ama mayla raayis nolol waajah. Markaan taladayna haddii arrintaas noocaas oo kale koyto in qofka mayla raayis qof waalidaygiin ogolayo in la isku dhaafo antaasa ka taliya fadi. Laakiin haddii qofka xor waayo walaa u soo bii karo, laakiin taladay saas way oo mayla raayis raygay, wallahu aclam.
Su'aalaha aniga ka damboytaan fadaan ka warsada way waa kaba soo qaad nin iyo naag yaa is arooseen iyagoo weli oo mayle us isinseene yaa ninka dhimadi, naagtaas may xaqi kala ta ninka dhishay ediyo?
Qoftaas dee mayla raayis ahlucilmigu may leeyihiin dhaxalka maylata walaa diinta ma ogolaatay haddii xoolo ku tabay dhaxala kalato.
Elias.
Okay.
Kasi.
Sheekh Cabdibaasid, isla su'aaluun Yaasiin USA ka warsaday dhaxalka dhaxal cayiman miya? Yani qofkii hartigii magalkii ministana hartigii dhimidii usoo hartay harti yani guro gelinaba dhimidii dhaxal marka dhaxalka wal ninku
Dhaxalka qofka haddii isu mayl raay magala dhimado haddii us awlaadan haysana xaas keliya ku tabo iyadoo kirada ku tabo haddii naagta xoola afar meel marka la qaybi hal meel lato. Haddii uusa mayl raay awlaad ku taboona siyeed meelood marka la qaybi hal meel lato. Haddii lama iyo haddii halinta oto haddii saddexaato intaasa qaybsadaayo.
Okay, Sheekh Cabdibaasid, emailada kale ani biyaha wayba kumid way beerahayte Umu Cumar yaa way baha qortay: Sheekhow, inta badan hartigay hoo USA banaanka ku kooya amba shaqada ku kooya, madii USA guriga kooyoba Facebooka fadheede, inta badan Facebooka waqtishay ka lumiye. Anina wayba ambahana ini us yani sheeke amba axwaalo guriga amba maadaama shal noqona in us oo waraysada waqtishay inta badan Facebooka ka dhumiye USA ka sheekoode dhib weyma ka qoba may ikala tali lahayte keerahayte Umu Cumar.
Wallahi dee arrintaas inoo dhamba haysato dadka dhamba bay laha guryaha la kooyti mobile la gale telephone la gale dhibaatadaas dee meel walba taala mayla raais lan kufukada baa isku yar. Marka meelfaday hasabarto mayla raais tartiib tartiibka ku dhaadhicdo mayla raais may wala wala arka hore dee isku yar hata mayla raais arrintaas dadka dhamba ku abaabahay lan yara kufukabo hay taas marka.
Marka wal tale oo un oo sii
Obdat wal xumaaqay hata suubiyoha mayla raais haddii wal xumaaqay suubiyaa unba daran mooy haddii internet ay galo ama akhbaar lay fiiriyo ama se wala dhegeysado mayla raay wala us anfaco yaalahay daboisha si insan soo fadi kasaasa.
Sheekh Cabdibaasid, inta badan Sheekh Cabdibaasid su'aalo weyn oo kawayba ka saabsan yihiin qoyska. Adoo raalle howal yar qoyska ku yara bano oo su'aal qoyska ku baxsan una Ilyas ahaan ka warsadaba. Inta badan shaksiyan wayba ka gudi jiray dhinaga mediaha saxaafadan inta badan wayba ognaa ini walyaabo badan iyo qoraasa walyaabadan hadalkan dowgun la qoraawo oo wararka ka saabsan diiniyan maynin ku sheega korta yani dembi yaa laka tilmaamo kore inta badan dowgun qiila waqaala ilan warku deeri may ka tilmaamo korta Sheekh Cabdibaasid?
Wallahi ani qof ku wariyahay inuu ummado xaqiiqada sheegu iyada faylato walaa us qoran noqota wal ruma in noqoto muhiim jiddan waaye. Tan kale in uu been abuuran isku ilaaliyo dee been Ilaahay ma ogol, diintana ma ogol. In qof damban lahayn qof damban waalo yaftiya maylahaa diinta ma ogol. Walaa intaa ku heli in us walaa xaqaa'iqa dhii ummado in sheego Ama haddii ummadda mayla raayis wacyi geliyaayo, qoraallo ummadda mayla ka baraarujiyaa, adduunyadii iyo aakhiradii walmaatee ka jara male. Marka walaa intaa ku damboy oo xadgudba shareecada mayla raayis lama ogola dee miidiyaha iyo mayl raayis nidaamka war saxaafadeedka lama ogola. Qof wasiirka baanshaga beri baanshaga ummadda dhan ba ku rooras, marka si ceeba waay. Marka ama ilataa in qofku walaa wanaagaya ummaddan gudbi, walaa xun oo na mayl raayis keenin sheegno ummadan ka been abuurano.
Isla saas oo kale dhinacii saxaafadda ka guda jirna, Sheekh Cabdibaasid, kolley ku warqabnaba YouTube-ka inta badan walbadan la kafaafiye, qof kasta walaa uusagalada iyo kafaafiye. Hoo YouTube-ka ana lahaa ana kuwela YouTube oo heesa inta badan ana hageliyaw, shareecada islaamka may ku qabta ini ana heesa iyo walaagaas hageliye dembi wiina ma kiraahi may ka tilmaamo karo, Sheekh Cabdibaasid, adoor halle?
Wallahi daniyo culumada may leeyina mayl raayis walaa wanaagsan walaa qalbigana jeeladoo ka farax waayo, walaa xun waayo wal qalbigana diido waana kala naqdo mayl raayis dhibsado waayo. Marka qofka muslimka may fayla walaa iswaafiyaa intiisu nooli inti dhimadoo mayl raayis isu daba socdaan. Marka qof wal us anfadaana inuus bar Ilaahay la horseedo ay xareynay ay macnaa gelinay YouTube-ka
Heeso.
Bari us anfadaana in horti lahadhaka maalinta qiyaamo ay gelinay.
Dadka inta badan laakiin Sheekh Cabdibaasid way baleeyin heeso dembi saas ka mayga ele korna.
Wallahi de ana maogtahay ana ma arag koros mayla raayis hees horta mayla raayis af Soomaali ahaan iyo waxaweye waa laka luuqayo waayo. Marka hadalka caadiga ee lamidayay haddii uu hadal faylayaan wal faylayaan wal fayle naqdee, haddii wal xunayaan wal xuna naqdee. Laakiin hadee inta badan ogdo hees hoblaana music iyo waljin iyo balaayo iyo dabarogda. Marka anmaafay qofka muslimka isku dheerada laga maarmaan waayo.
Ida maasanta Yaasin haye Cabdibaasid.
Haa, ku dhego.
Yaasin, kolley qadka kolley hakana qowdana taabe Sheekh Cabdibaasid, maadaama inta badan adina hadda atay dadka qurba joogta oo hadda qurbo ku noolba xukuumadda ataa, may inta badan amba waana haatoy amba haatoy may laraay usaada badbaado ahaan ada hadal inka gudbiyi lahayti lamada qofood oo isqoba?
Oo lamada qof, bismillahi raxmaan raxiim, dadka lamada qof.
Lamada qofood sidii qoyssho su'aalaha waqtiin sii jira Sheekh Cabdibaasid, sidii iyo qoyssho yani insi adkaayaan oo insi adkaysadaan may era lahayd?
Bismillahi, ma arafaday horta Ilaahay subxana watacaala ku obsadaan. May kale arafaday iyo dad is kalsoon oo maylaraa iyo noqdaan in qofba qofo kaleeto maylaha kalsooni USA siiyo lagama maarmaan waayo. Ma erafaday haddii ibni aadam leeyaa khilaaf iyo walkooyo in khilaaf soo banaanka ambana qofba qof kala dhegaysado oo lasqanciyo, in yo nin ogolaan gurijo in dad kale mayla raayis farageliya kasuubiyaan, in yo mayla raayis in isnaseexeeyaan, in yo mayla raayis in isnaxariisadaan, in ceebtiyo yo banaankan jeyna, in qofba qofo kaleeto usan araga inuusan naftiisa ihin. Intaasoo dhan hadiyo sameeyaan oo kadibna Ilaahay gacanta dhiibadaan oo Ilaahay tala saaradaan, ana may qaba in insha Allah adduunya aakhir lamaas marka dhiibadaan oo guuleysadayaan. Ibni aadam in khaldamaana haddii qof khaldamo in qof kale an sabro oo ka baahan yahay.
Ida maasanta.
Okay.
Akhyaaray, wayba ka gudi jirnay barnaamijkii Dadow Doodnooy, Dadow Doodnooy oo ku kudubayay barnaamijyadii hore oo kawayba martininka eeba Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibrahim oo ku sugan magaalada Manchester ee dalka UK. Barnaamijka wayba marahayna gabagabadiisa anka damboytiya marahayna. Sheekh Cabdibaasid, email yaa haddahani dhii kolley qofkana magaasha ku gaabsadahaya wayba erahay: sheekha su'aala warsada lahaayi, sheekow wayba ka warsadeey lamada qofood oo isqaba oo xalaal inise eh Safar kasta iyo yani shal tabaan diinta islaamka meeqa ogol oo iyo shal maqnaado koraan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Lamaada qof guurka may ka dhisan yahay sidiisa raalli ahaansho ka dhisan yahay. Lamaada qof hoob iyo nis sabraayaan oy raalli isku yihiin, diinta maxadna intaas shal maqnaado koraan iyo intaas roogo karaan. Marka taa may ka dhisanta arrinta ralla raalli ahaansho ka dhisanta. Marka haddii laakiin qof koosho sabro waayo, qofkii kalena may lahay kooyo waayo, xaq may leeyahay inuusa may lahaa dalaaq us dalbado. Haddii dalaaq isu roog waayo, inuusa isfasakho. Marka culimadu imisa lanka naagta kuma qonaado kor intee may lahaayse walaata oo nusuus oo cadi ha ka arooray male, laakiin may ka dhisantaa raalli ahaansho lamaada qof. Haddii raalli isku yihiin, diinta walba ku qabto. Laakiin haddii koosho may lahay ka dhibtoodo, culimada may leeyihiin 6 bilood walay ku badan. Haddii gabartii may lahaay hartigiisha may xaqin lataa in iyada arta may lahaayso iyo ama inkooy amase may lahaayso madagay banaanka indhag. Marka haddii usu diido, marka may waha xaq may lataa iyada qaadadan seeto oo iyada isku fasfasakh dalbato xaqaan lato. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdibaasi, hal su'aal oo miidiyaha ka saabsan aan fadoha inaan walka warsado. Dad badan oo miidiyaha ka jiraya badanaa oo banaanka qurba joogta ayaa badanaa way qabaana in bilaan iyo aan kamid nagada korne, wariyin aan nagada korne. Marka diinta aan diidanta bilaanta ina iyo wariyin nagato ama oo saxaafadda iyo kamid nagato?
Wallahi hob iyada aadaabtii akhlaaqda iyada ilaaliyaas the media may lahaa may lama ataada qof wal qoraa mogtahay may lahaa wal diida wala mooshi. Hob iyada akhlaaqda iyo may lahays iyo aadaabta islaamka iyada ilaaliyaas wal dhibaataa ka jara malaha.
Xataa haddii iyo telefishinka soo fadheedaas?
Ya.
Xataa haddii iyo muuqaal ahaan TV-ga fadheedaas?
Masaladaas masala culimada si khilaafsiyiin waaye. Anata walba taas walba ku arag hor, laakiin guud ahaan may lahays inaad qayb qaato wal diida malaha.
Su'aalayanka damboyta way waa lacala lama qofood yaa way ka dhexooyay business oo inay wala shalgadadaan, wala shalgadashadii way wala shalgadadaayaan, yaa haddana way iska khilaafeena qiimahii walaagii uy shalgadadeen, markhaatina markaas agtiyo ma roogne. Marka qofkin walaashay usadi, laakiin lacagtii usi markaas ku usadi lacag ka gadisan yaa qof kale markale aan sheegi, markhaatina meel ma rogne. Marka qofkii walaaga gadadii mayla gudban us inaa walaagii qofkaas warsa dhiibaa mise way kale yaa jir us walaaga la kasubiya?
Wallahi arrinta isku dhibaato badan waaye, laakiin si aanan maleeyo maan huba hadalka may waa lanka baa lanka walaa gadaay walaa xoola lahay in hadalshii la qabdaa maleeyo, laakiin ma hubo.
Jazaak Allahu khayr. Ilyas, barnaamijka.
Barnaamijka gabagabayning maraha Sheekh Cabdibaasit, su'aalanka damboyto way baa ninku dhiiday dalka Maraykanka, way baa yani dirahaya waana langle araw Xasan Sheekh Macalin. Way beerahaya sheekh, way baa warsada lahayay ana ii xaaskay awlaad way baan is haynay sida cunug ah, haddana wayba fadaanay ini maylaraay usad break qaadana suus ha qori, way baan la jeediya taawe ini walaa nasan iyo fadahayna ho un isdurno cirbad isdurno, shareecada islaamku may ku qabta ilaa iyo sanooyin un ciyaalku ninku qoraayan yarahay?
Bismillahi, haddii awlaadina shal dheereeyaa si awlaadina shal koraan, wal dhibaatee ka jara male, ama qofta xanuunsato oo xoogaa meel raashiyada wal dhibaatee ka jara male, laakiin in awlaadina joojiyo dhammaantiyo diinta ma ogolo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra Sheekh Cabdibaasid, eedii eeda ama hasanta ajiibkun aqbalkun adno aqbal ini adni kula qayb qaadatay barnaamijkun, ajar iyo xasanaad man koogu kara Ilaahay koo siiya. Dhegeystayaal, barnaamijka wayba kula dareertaan ba shabakada warbaahinta daafeed.com, ishabaydhaba.com. Tan ii markale intii unu ku kulamaana waybasin ku tabaaneba sidaas ii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.